Waxaan waa warti reer Siraad oo aan bilownay 1992 aan wadane. Anigoo xilliga da'yar ahaa oo iskuul shanta akhrisan jiray, dugsigii Macalin Mursalna akhrisan jiray, ayaa aniga aabahay oodne meeshan saakeeda ee waaye ee laanta abaqana ka sokayso, ee dhankaa kale haddaan ku qabtana fulaygaa bay ka sokaysaa oo gubadaa yaree mariirta ah ayaa ay ku eg tahay. Waxaa calaamo oo astaan u ahayd oo aan ku xasuusta oo had iyo jeerna ma aragtay taagan, oo inkastoo ay sii baaba'ayso, duuduun yar oo markaan weylaha halkan soo geli, maxaa la dhihi jiray, oo coos biile iyo saydhaa ka bixi jireen. Sidaada horta meeshan saydhaa ka bixi jirta, cooska log meeshan aan ku hayo. Beertana laba meel bes oo cooska biilaha dunyarka ka bixi jiray. Dhanka markaan ku qabto gubadaa yar ee mariirta ee marka la gaaro ayaa xoogaa biilaha ka bixi jira. Marka duuduun yara ku taalay weylaha ku ciyaari jireen. Dhanka kalena ooda ayaa ka xigi jirtay. Hadda waa istaameeye. Dhanka kale biilaha ka bixi jirana waxaa waaye dhanka hadda aan ku hayo saakeedan yare banaanka. Dhanka kale markii looga tillaabsado waa dumee, geed waxa iigu yaali jira xagar ah oo intiisa kale dhulka sidan wuu iska ahaan jiray, oo meeshana cooskan baa ka bixi jiray xilligaasoo. Marka geed weyn baa ku yaali jiray, hadda wuu duma, laakiin astaan buu lahaa aan soo arkay. Geedka wuxuu ahaa geed xagar eh oo geed madow yar ka dhex baxe. Marka halka uu ku yaale xilliga duhurka marka la gaaro ayaa ani fariisan jiray oo hoos buu ahaan jiray, weylahana way ii hirgeli jireen. Kadib ayaan cidda qaday waxyaalaha iskaga doonan jiray. Casarkii xilliyan 11 saac iyo 12 marka la gaaro baan ooda ka soo feeji jiray, ayagoo xilligaa haddana mayracanayo dhargeen. Halkan aan taagan yahay iridooda laga geliyayo, warta laga geli jiray ayay ahayd. Astaantan ku xasuusta waxaa waaye meesha geedka aan sheegahayo ee weyn uu ka dambe. Waxaan ku garta saan u wareegaya geedka xididkiisi waan waaye, laakiin waxaa astaan ahayd oon hele. Wuxuu ahaa meel yara buste eh oo weylahana ay jeclaayeen oo ay seexan jireen geedka. Geedkana waxaa hoostiisa uu caan ku ahaa dhagaxa yanyan ee cadcad ee maarata meelaha boojiga laga helo ee gorayada ee laqlaqdo. Ciddi doontana way soo arki kartaa. Marka baryahan dambena waxaa bilaabatay maaragtay dhulboob, inay dad reeshanta hadda dhulboob iyo balaayo ay ku kaceen markay district maqleen oo horena aan wara u lahayn. Waraha waa la garan, jidka laba dhinac ka saarnaa. Dhankaa iyo abaqa marka la gaaro waxaa iska lahaan jiray duqii Mukhtaar abaqaa weyn ninkiis. Dhanka kalena Allah u raxmada dad baa wara ku lahaan jiray dhidhinta sii Shaacali Guuriyo. Annaga opposite annaga oo halka deerta ee ku eg deertan shishe ee hadda aan liigu hayo ee fulayga ka sokayso, markaa jidka ka goyso waxaan iswajahaynaa si toos ah warta ree Gaarana Daahir Magaranyaaqow, Allah u raxmeeyo saa u taqaano. Wataa wartooda geed qabtaa yare mareerka ah ayay warta ku taali jirtay. Marka meesha ayagoo wartooda ay ku taalle ayay annagana deertaanada ay isfiirin jireen dhanka u shisheeyo, dhankanna magaalada ayaama ka soo xogne. Marka xagga jidka marka lagu qabto dhankan opposite-ka ah oo wartaanada kasoo horjoodkeeda ah, cidna maba lahaynba weligeedba. Waxay iska ahaydba meel un dameeraha shanta qeelooda waxaa iska dadaaqdaa, waana banaankaa hadda hortaanada ku yaalla waaye ee geedmadowga leh. Ilaa waxaa laga yaabaa dib in laga qabsado. Marka haddana jidka waqtaa magaaladii marka magaalada laga soo baxo, hadda marka magaalada laga soo baxo Gaaris loo joodo, gacan midig baan ka bilaabay. Reer Maxamed Burgal baa u horeeyaan oo wartooda ay taas ay ahayd iyo tan hadda aniga taagan. Marka dhanka kale bidaxda ah waxaa u horeeyeen warta reer Cabdicali. Laba waradoo kale ayaa xasuustaa, mid ay caday lahaan jirtay oo Allah u raxmeeyo maamadii Faadimo Sheekh ay lahaan jirtay hooyadan, iyo reer Cabdimiirow. Ma kasay marka war afraad inay raacsaneed iyo inay dhulkan jinnimaalka ay ku jiri jirtay. Marka haddaan horaan aan dhul hor u qabsanin, adiga ku taallaa. Hadda haddaad damacdo wixii aniga hadda maanta 40 aan ku dhowi, 8 jir iyo 7 jir anoo dhulkan weylaha ku careysanayay, haddii ciddi soo haweysato ama isku daydo inay amankan laandiirato, haddii gacan biraan ku iskaga qaban hadduu Ilaahay yidhaahdaa. Wabillahi towfiiq.